Wadanka Imaaraadka Carabta inay casuumaad usoo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Casuumaadaas ayaa ah in madaxweynaha wadanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu tago magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo kula kulmi doono boqorka wadankaasi Imaaraadka Carabta iyo madax sarsare oo ka tirsan boqortooyada wadankaasi Imaaraadka Carabta. Ujeedada casuumaadan ayaan la ogeyn, waxaana warar sheegayaan in ay la xiriirto ka gadaal markii Imaaraadka Carabta uu dhowaan wafdi usoo diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdigaasi ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay u keeneen warqadda casuumaadda ah, iyadoo sidoo kale wafdigan ay la kulmeen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya ayaa muddooyinka dambe wuxuu ahaa mid iska liitay, waxaana sidoo kale arrintaasi dabka kusii shiday ka gadaal markii Imaaraadka Carabta lagu eedeeyey weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay Ex Control Afgooye sanadkii hore, gaar ahaan bishii ugu dambeysay ee Desembar dabayaaqadeedii 28-ka markay ahayd. Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu doonayaa inuu soo celiyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa la sheegay inuu aqbalay casuumaadda uu ku tagayo wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii uu tago wadankaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxay noqonaysaa booqashadii labaad uu ku tago wadanka Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu xilkan qabtay sanadkii 2017. Ayuu wuxuu ku tagay booqasho magaalada Abu Dhabi iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan wadanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo kulamo muhiima kula soo qaatay madaxda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in gacansaar dhow ay la leeyihiin madaxda maamul goboleedyada, inkastoo hadda ay doonayaan inay dib u soo celiyaan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo saameyn weyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu joojiyey barnaamijyadii tababarada ciidamada qaranka Soomaaliya uu siin jiray. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana waxay amar duldhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira James Swan, ayaa wuxuu madaxda qaranka Soomaaliya ka dalbaday in la dhammeeyo qabyatirka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya ka hor doorashada dalka ka dhici doonta sanadku markuu yahay 2021. Danjiraha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa arrimaha Soomaaliya u qaabilsan, Danjira James Swan, ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shaqayn doonto in la dardargeliyo lana dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beesha caalamka iyo danayaasha arrimaha Soomaaliya ay ka go'an tahay in la dhammeeyo dastuurka si waxyaabaha madmadowga ku jiro heshiis looga gaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ah hogaamiyaasha qaranka Soomaaliya ayuu usoo jeediyey inay wax ka qabtaan arrimahaasi, wuxuuna sheegay in dastuurka haddii xal laga gaaro waxyaabaha kale xal laga gaari karo. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxay soo jeedisay in hadda dastuurka Soomaaliya meel wanaagsan uu marayo, islamarkaana shaqooyin wanaagsan ay kasoo qabteen xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray, wuxuuna ku dhiirigeliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in dadaalka lasoo qabtay ay halkaasi kasii wadaan. Waxa uu sheegay Danjira James Swan in Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay dhaqaalo ku bixi doonto sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka kumeelgaarka ah. Dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa inta badan waxaa lagu sameeyey dib u eegis, waxaana sidoo kale jirta in qodobo muhiim ah oo ay ka mid tahay saamiga siyaasadda in weli aan laga wada hadlin. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Gelle Xaaf, ee dhowaan ku dhawaaqay inuu kasoo horjeedo dhismaha doorashada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee dowladda ay wado, inuu kusoo bandhigay magaaladaasi ciidamadii ugu badnaa. Madaxweyne Axmed Ducaale Gelle Xaaf ayaa waxa uu amray in dhoolotus ay sameeyaan ciidamada maamulka Galmudug, kuwaas oo lagu soo bandhigay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Ciidamo aada u hubaysan oo dabaabaadka hubka wata ayuu soo bandhigay, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in ciidamadan ay u diyaar garoobayaan cid kasta oo hajuum kusoo qaada deegaanada maamulka Galmudug. Xaaladda deegaanada Galmudug ayaa hadda waxa ay u muuqataa mid cakiran, inkastoo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Gelle Xaaf uu sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Galmudug ay isku duubni muujiyaan. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhacay kulan lagu soo dhaweynayo madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Gelle Xaaf, go'aankii uu ka qaatay arrimaha doorashada deegaanada Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegeen in go'aankii Axmed Ducaale Gelle Xaaf uu ku dhawaaqay inay ku taageerayaan. Odayaasha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhismaha maamulka Galmudug loo wada baahan yahay in laga qayb qaato. Galmudug ayaa hadda waxay u muuqataa mid xaalad jahwareera wajahaysa, iyadoo La filayo in doorasho ka dhacda magaalada Dhuusamareeb lagu yagleelo maamul ay ku midaysan yihiin beelaha dhistay maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu wadaa qorshayaal la doonayo in maamulka Galmudug lagu yagleelo, islamarkaana beelaha dhistay maamulka Galmudug ay dhistaan maamul dhammays ah oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada maamulkaasi dhistay. Saraakiil ka tirsan ajaanibta la joogta dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen qarax ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka aan ka helayno degmada Jilib ayaa waxay sheegayaan in qarax miino oo la doonayay in lagu diyaariyo guri ku yaala degmada Jilib, gaar ahaan meel u dhow xarunta shirkadda Hormuud ay ku leedahay degmadaasi, inuu qarxay. Qaraxaasi ayaa la sheegay in afar ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku jiro sargaal ajanabi ah oo u dhashay dalka Syria in qaraxaasi uu ku dhintay. Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa in qaraxaasi ay doonayeen in ay ku xiraan gaari, islamarkaana ay usoo diraan gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalkana Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab qarax ay maleegayeen uu ku qarxo. Al-Shabaab ayaa muddooyinka dambe waxay la kulmayeen cadaadis uga imaanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada ajanabiga ah ee Maraykanka uu ka mid yahay, kuwaas oo duqeyn aan kala go' lahayn muddooyinka dambe ku hayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sanadkii 2017, 2018 iyo 2019 iyo midkan hadda bilowday ee 2020 ayaa waxaa Al-Shabaab lagu qaaday weeraro isdaba jooga oo dhinaca cirka ah, inkastoo weeraradii dhinaca lugta ay gaabis noqdeen. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan qaraxa ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kaas oo khasaare gaarsiiyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida wararku ay sheegayaan. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Kenyana waxa uu tagay xeradii lagu weeraray ciidamada Maraykanka ee ku taala Lamu. Wasiirka arrimaha gudaha oo halkaas kula hadlayay ciidamo Kenyaan iyo saraakiil ka tirsan kuwa Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ka xun yahay, dowladda Kenyana ay ka tacsiyeynayso. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ka argudsan doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in heegan la geliyey ciidamada kala duwan ee dalka Kenya, gaar ahaan kuwa ku sugan xuduudda. Dhinaca kale, agagaarka Lamu ayaa waxaa ka bilowday barakac ay sameynayaan dadka reer Kenya ee halkaasi ku dhaqan. Dadkan barakacaya ayaa waxay ka cabsi qabaan in weerar la mid a kii Al-Shabaabku ay ku qaadeen xerada Maraykanku uu ku leeyahay Lamu in halkaasi mar kale lagu qaado. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka digay in weeraro kale Al-Shabaab ay halkaas kusoo qaadaan, wuxuuna sheegay in ciidamada qaranka wadanka Kenya ay u diyaar garoobeen dagaal kasta iyo difaaca dalka, siduu hadalka u dhigay. Maamulka Somalilandna wuxuu ka hadlay isbahaysi boqortooyada Sacuudi Carabiya ay hogaaminayso oo ay samaysteen dalalka Carbeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay xiriirka u jareen haddii ay yihiin maamulka Somaliland. Sababta ayuu ku sheegay in isbahaysigaasi aan laga talagelin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in maamulka Somaliland uu yahay dowlad madax bannaan oo madax banaanideeda lasoo noqotay sanadku markuu ahaa 1991-dii, xilligii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay ka xun yihiin in boqortooyada Sacuudiga ay u aqoonsato Somaliland dal ka mid a Soomaaliya inteeda kale, taasna aysan aqbali doonin. Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay xiriirka u jartay boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana aysan aqoonsan doonin boqortooyada Sacuudiga iyo sidoo kale isbahaysiga ay wataan. Ugu dambeyntiina, booliska wadanka Ingiriiska ayaa waxay qabteen nin xaaskiisa ku dilay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Ninkan oo 39 jir ah ayaa la sheegay in xaaskiisa uu ku dilay xabad, kagadaal markii la sheegay in xaaskiisa ay isqabteen. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in booliiska gacanta ay ku hayaan ka gadaal markii uu isku dhiibay ciidamada biliiska ee ku sugan magaalada Manchester. Ninkan oo la sheegay in uu ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi ayaan la ogeyn sababta ku keentay in xaaskiisa uu dilo, inkastoo wararku qaar ay sheegayaan in xaaskiisii asagoo ay murmeen. Booliska ayaa waxay sheegeen in baaritaano intaas ka baxsan ay ku samayn doonaan.
Maanta xafladan oo ah runtii sharciga maamulka dakhliga oo ay soo bandhigayaan wasaaradda maaliyadda, wuxuu runtii hadalkayga u badnaan doonaa bogaadin. Waxaan u bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda oo iyo howlwadaneeda oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda Bayle, shaqada adag oo ay qabteen oo runtii lafdhabar u ah dalkeena Soomaaliya. Soo saarista sharciga maamulka dakhliga wuxuu muhiim u yahay geedi socodka hanaanka isla xisaabtanka hanaanka maaliyadeed iyo isla xisaabtanka dalka. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo rugta ganacsiga oo gudoomiye u yahay ninka Gabeere, Iyo ku-xigeenkiisa runtii oo gobolka Banaadir ay kala shaqeyso, ay kala dhexeyso wada shaqeyn fiican. Bisha hadda aan joogno December waxaan dhignay dhagax labo laami oo cusub. 25% waxaa naga bixiyey rugta ganacsiga oo runtii aan muhiim ay tahay inaan sheego. 50%na waxaa naga bixiyey wasaaradda maaliyadda, 25%na waxaa bixisay gobolka Banaadir. Waxaa kaloo muhiim ah in aan meeshan ka caddeeyo ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan inay qayb weyn ay ka soo qaateen waqtiga xumaa ee dalka soo maray, inay ka shaqeynayeen horumarinta iyo waxqabadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ilaa haddana ay u taagiyiin oo aad arkayso tillaabo kasta oo ay qaadayaan gobolka inay qayb ka yihiin. Canshuurtu waa qaaraan qasab ah oo muhiim u tahay qof walba oo Soomaali ah inuu bixiyo canshuurta, laakiin waxaa daba taalla canshuurta la bixinayo xaggee bay aadaysaa iyo maxaa lagu sameynaya oo qofka Soomaaliga uu xaq u leeyahay inuu isweydiiyo. Marka muwaadinka canshuur bixiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiif ah, inuu helo caafimaad, inuu helo waxbarasho, in hooyada gado yaanyada amba qudaarta kala duwan canshuurta laga qaado ee dib ay ugu noqoto dalka ayaa muhiim ah. Runtii annaga gobolka Banaadir haddii aan nahay, canshuuraha aan qaadno mar walba waxaan gelinaa isla gobolka Banaadir.